Mawduucin meel kasta oo sallaa uu ku tukada filmasjidi, masaajidka uu ku tukada ma'muumku, salaatilimaami, imaamka salaadiisa uu ku tukada, fiihi, masaajidka uu ku jiro imaamkuna, wa huwa caalimun, ma'muumkuna uu la socdo, bisalaatihi, imaamka salaadiisii, ajza'ahu, waa ka gudaysaa arrintaas. Ajza'ahu, waa ku bannaanta, maa lam yataqadam calayhi, intaanu ka hormarin. Oo hadduu dhinaca ka dhaafo markaa dee kudayasha ma jirto xagga istaagga. Wa in sallaa, hadduu tukado imaamku, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ku jiro ninka lagu dayanayo, walma'muumu, kii ma'muumka ahaana, khaarijal masjidi, masaajidka bannaankiisu jira, qariiban, laakiin waa u dhow yahay, minhu, imaamkuu ku dhow yahay oo meel dheer maaha, laakiin waa masaajidka bannaankiisa, wahuwa caalimun bisalaatihi, salaadiisana waa la socdaa, walaa xaa'ila, wax kala teeda ama kala qariyaana ma jiro hunaaka halkaa, jaaza, waa sax, waa bannaanta. Imaamka lagu daba tukanayo buu ka hadlayaa haddii aad kala fogaataan iyo siyaabaha loogu daynayo. Masaajidka markay ku wada jiraan oo masaajidku laga yaabaa inuu weyn yahay, meel kasta oo masaajidka dhexdiisa ah oo ma'muumku uu joogo wuu kaga dayan karaa imaamka. Masaajidka meel kasta oo ka mid ah, maxaggaa dambo dursan, meel dhow, safka dhexe, ma garanaysa? Bishardi laakiin waa inuu imaamka salaadiisa la socdo maamuumku. Oo hadduu masaajidku weyn yahay oo wax isku kinxirayaana aanay jirin, dee markaa aadan la socon salaadiisii kuma dayin karti. Waxaa shardi ah salaada imaamka inuu og yahay, la socdo dhaqdhaqaaqiisa. Muxuu ku ogaan karaa? Inuu arko halkaa dambe ka arko, ama inuu saf isaga la socdo arko, ama inuu maqlo. Dee aragtidii maqal labadaba uu kula socon karaa imaamka. Inuu maqlo, culimadu Ilaahay ha u naxariista dhammaantoode, waxyaabahan isgaarsiinta waagaa ma jirin, haddana balse hadalkoodii bay isugu soo beegmeen. Yacni waxyaalaha dhici doona baa Ilaahay baraay, markaasay sheegay. Markaas samaacadaha kan haddeer 1 kilomitr laga yaabaa inuu jiro masaajidku isu jira, oo waagaana aan waxba ka jirin, haddeer wataa loo baahday oo dee imaamkii maba arkaysidba. Xaramkoo kale ma imaam baad arkaysa? Inaad ku tujinaya aragta waaba yar tahay. Markaa waa sii diyaariyeen, waa caadi. Marka ama aragti ama maqashay ama nin ku daba tukanaya adiguna kusii dabafalshaya, jaaza, waa bannaan, bishart. Marka la leeyahay meel kasta oo masaajid ka mida waa la socon kartaa wadaadka, waa markaadan ka hormarin. Waxaa shardi ah inaadan ka hormarin, oo horumarkaasi waa xagga mawqifka wey. Imaamka markaad la tukanaysid inaad ka dambaysid baa la rabaa xagga istaagga booska. Haddii halkaa hore aad ka dhaafto ama halkaa aad ka dhaafto oo qibladii adigu aad ka xigsato, markaa laguma tujinayo adiga, ma'muum maba tihin, imaamnimadii burti. Bal arrinta aad iyo aad u fiirsa inaad isku sal tihiin oo isku sal go-an tihiin, faryarada faryarada, cidhibta cidhibta ku haysa baa laga fiican. Waa iska caadi salaada inaad ka dambaysana waa sida fiican. Waad ka horumartay, maya, burtay, adiguna waa madax banaanta, isna waa madax bannaan. Shardigaasaa la raaciyey. Hadda waa in laska ilaaliyaayo marka daaqadaha iyo masaajidku buuxsamo oo banaanada lagu tukanayo, qofku waa inuu taxadaraa, waa inuu imaamka ilaashada. Imaamka waa inuu ilaashada oo uusan garabkiisa waa ka dambeeya. Bal hadda arrintaa loo fiirsado, wuxuu kaasi waa markii ay ahayd masaajidka gudihiisa, meel kasta oo ka mida waa ku dayan karta. Masaajidkii baad bannaanka ka joogtaa maanta, masaajidkii ayaad bannaanka ka joogtaa, imaamkuna masaajidkuu ku dhex jiraa. Xaalku muxuu noqonaya? Wuxuu ku yidhi haddii aad dhow yahay, meel baa jirta masaajidka bannaankiisa laakiin dhow, Haddii aad dhowdahayo halkan dhow iyo halkan dambe sakadaha halkan aad joogto waa caadi, iyaduna waa caadi. Shardiga hore laba shardi baa u yaala. Shardigii ahaa waa inuu og yahay, waxaa loo raacinayaa wax kala qariya oo kala xiri karaana waa inaanay jirin, xaay wax kala teedi karaa waa inaanu jirin baa leeyahay. Waaye oo waxay yidhahdeen culimmadu xagga masaafada markuu banaanka masaajidku joogo la tujiyo 300 oo dhudhun waa inaanay ka badan. 300 oo dhudhun intay mitir noqonayso ma garanayo, laakiin 300 oo dhudhun waa inaanay dhaafsiisnayn. 150 miya? Maasha Allah, axsant, jazaaka Allahu khayran Saciid. Intaa waa inaad isu jirta. Hadday ka badato 150-ka mitir waa go-anta, waa kala badan. Marka masaafada xaggee laga tirinaya? Masaafada waxaa laga tirinayaa safka u dambeeya ee masaajidka. Imaamka laga xisaabi maayo, yani tallaabada halkan laga bilaabi maayo ama dhudhunka, ee waxaa laga bilaabaya safka ugu dambeeya, sufuufta isagu tujinaya imaamka. Safka u dambeeya iyo adiga bannaan joogga 300 oo dhudhun waa in aysan dhaafsiisan masaafada. Waa markuu masaajidka banaankiisa jiro, oo masalan meel bannaan iyo meel dhisma oo kale, iyo dhismihiina wuxuu la mid noqonaya banaanku la mid noqonaya. Laakiin haddii masaajidka ay ku jiraan, waxaa la rabaa inaanay ka badan 300 oo mitir, 300 oo dhudhun wax u dhexeeyaana waa inuu jirin, waa inaanu jirin haddii masaajidka banaankiisa ay meesha. Hadday masaajidka dhexdiisa tahay laftiisana masaafada 300 oo dhudhun waa la tixgelinaya. Marka wuxuu ku uri wa ayu mawdicin, xaajada hadda loo baahi badanya. Waagaa culimada ay kitaabada qorayeen iyo maanta baahideedu maanta badanta. Muslimiintu maanta waa bateen, masaajidkaad gasho waa buuxsamay Ilaahay kulli. Masaajidada waaweyn adduunweynaha intee ku tukanaysa? Waxaa laga yaabaa 1 malyan inay ku tukato. Ilaahay baa mahad iskale. Allahuma laka alxamd calaa nicmati lislaam. Xaramka waa arag, Madiine waa arag, kana Yuhuuddu naga haystaan magaalo leegi, masaajid magaalo leegi oo ardullaahaya oo aad maqlayso lagu leeyahay qaybna Yuhuudda haysto, qaybna muslimiinta haysto. Waa magaalo, magaalada waa oranaya labada ciidan, qaybtaana ciidan kala haysta, qaybtana ciidan kala haysta, masaajidkii magaalo leegi. Marka kuwa noocaas oo kale ah in lagu faraadeego muslimiintu ay ku dagaalamaan, dhiigga u shubaan bay gaalada iyo waxaasna ay banaanka inay meelaha ka aan loo ogolaanin inay ka hadlaan xitaa xaaji soo hadal qaadaan. Waayo mawdicin meel walba oo sallaa fi lmasjidi, uu masaajidka ku tukado maamuum salaatilimaami fiihi, masaajidka imaamkuna uu ku jiro, wahuwa caalimun bisalaatihi, salaadiisa uu ogyahay, ajzaahu waa ka gulaysaa, yacni ku dayashadii waa banaanta, maa lam yataqadam caleyhi, yaanu ka hormarin. Hadduu ka hormaro, ciribta kala hormaro ma jirto, waa inuusan dhaafsan markii way taagay. Wain sallaa fi lmasjidi, masaajidka hadduu ku tukado imaamku, walma'muumu khaarija almasjidi, masaajidka banaankiisa uu jiro, ma'muumkuna qariiban minhu, laakiin imaamku uu ku dhow yahay, wahuwa caalimun bisalaatihi, salaada ula socdo, walaa xaa'ila, wax kala xidhaan aanu jirin hunaaka, jaasa, waa sax. Fasl, salaadii safarkaynu galna. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofkii socotada ahaa waxaa u bannaan qasru salaati, salaada inuu gaabiyo, alrubaaciyati ee afar afarta, salaadihii afarta ragcadood ahaan jiray labuu kusoo gaabsanaya, bikhamsi sharaa'ita, shan shardi markii la helo. An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu yahay fii gayri macsiyatin, waxaan dembi ahayn. Safarkaasi waa inuusan dembi ahayn uu socdo. Wa an takuuna masaafatuhu, masaafadiisuna waa inay tahay safarka 16 farsakhan, 16 farsakh waa inay tahay masaafadu. 16 farsakh waa inay tahayoo 81 kilomitr meelaha u dhiganta xagga kilomitr. Wa an yakuuna waa inuu yahay mu'adiyan kii gudanaya lisalaati rubaaciyati, salaadii afar afartahay. Salaad la gaabinaya waa salaadii afarta. Wa an yanwiya alqasra, waa inuu gaabinta niyooda, maca alixraami, markuu xidhanayana waa inuu niyadda gashadaa inuu gaabinayo. Walaa ya'tama, waa inaanu ku dayan, bimuqiimin, mid negi oo salaadiisa dhammaystiraayana waa inuusan ilbiliqsi ku dayan oo isagu la tujiyo aanu noqon.
Qofka musaafirka ah ruqsooyin buu haystaa. Waa ogtihiin diinteennu waa diin sahal ah oo maaragtay aan culays lahayn, waxyaala badan baa waa fudayd. Waxaa ka mid a qofku markuu musaafirka yahay, dee ruqsooyin badan buu haystaa, waa garanaysaa. Tanaa ka mid a musaafirkii. Marka laba qodob baa muhiima safarkaasi guud ahaan. Horta safarkaasi waa inuu safar dheer yahay, isla markaana uu bannaan yahay sharci ahaan. Safar kasta maaha. Qofku hadduu magaalada uu ka baxayo oo meelaha geela barkumaalka waadaya, waxaa la odhanaya wuu safray. Hadduu 10 kilomitir adoo soo noqdo dooxooyinka lagu dabaaltago u aado, waa safray la odhan maayo. Laa yuqaalu innahu musaafir, waa musaafir la odhan maayo. Safarkaasi waa inuu dheer yahay, 80 kilomitir waa inuu gaadhay, 80 kilomitir. Kitaabadii hore maxay nagu odhan jireen? 2 maalin guur marxalataani, sooma xasuusataan? 2 maalin geedi, laba geedi, laba geedi. Waayahay. Midda kale, safarkaasi waa inuu safar xalaala yahay, xalaal, safar bannaan waa inuu yahay, ama mid sunno ah sharcan, ama mid waajiba, ama mid mubaax. Inta uu noqonay mid waajiba, xajka oo kale waa safar, jihaadka oo kale waa safar waajib waay. Mid sunna ah, qaraaba salaamka, halkanaa ka tegaysaayo waxaad gobolladaad aadaysaa ama dalka dibadiisa, waxaad u socotaa qof qaraabo ka mida inaad soo xidhiidhiso, waa war fiican. Dadkana waxyaalo kale waa u safraan, laakiin qaraabaan u safrayaa tigidh halay jaro waa ma yaqaanin badanka. Waa waxse laakiin muhiima oo waddadii jannada baa tigidh lagu goosatay, lagu waddadii jannada. Inuu bannaan yahay ganacsiga oo kale, ganacsigu waa iska tijaari oo mubaax wey. Kuwa noocaas oo kale wey kuwa loo safri karo, ruqsada qofku uu kaga faa'iidaysanayo. Hadday soontii tahay, uu afuri karo, salaadii uu gaabin karo, labadii salaad uu jamin karo, halkaa kasii wado ruqsooyinkii, xaggii masxigii, almasxu cala alkhuffayn, waa tawfiiqso. Marka shan shardi marka la helo baad salaadii afartan ragcadood ahayd laba ka dhigaysaa. Imise salaadood baa min afara? Imisa? Imisa? Saddex ahaa, saddex wey. Maqribku waa sidiisa, salaada subaxa dee labay bay taagan tahay iyadu, meel loo dhaqaaqo ma jirta. Waa yahay. Kow, safarku waa inaanu dembi ahayn, waa in masaafadiina waa sheegnay, farsakh xadiidka ku suganta, farsakhaas xadiidku kusoo arooray, ma ogtahay? Waayo xadiidka Bukhaari oo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay werinayaan baa farsakha 16 farsakhan baa lii fii arbaci buradi, afar burad oo fi 16 farsakhan. Shardiga kale waa inuu salaadu afar tahay, waa inay qasriga waa inuu niyeystaa, waa inuu goormaa niyeysaas. Markaa mid baa idinka saxaya, Soomaalidu wax khaldan bay iska wataanba, kitaab ay ka heleen la garan maayo. Wuxuu ku leeyahay qasri baa ii xiran. War salaadii kaalay isla tukanay, kaala tukan. Qasri baa ii xiran oo hadhow waa tukanaya, hadhow waa tukanaya. Qasri maayo, waa jamci wey. Qasri baa ii xiran waa la iska maqlay, waxay tahana la garan maayo. Hadda qofku weydiiso maxaa ka wadaa qasri baa ii xiran, waxaan ka wadaa salaadii dib baan u qaaday, dee qasri maayo, jamci baa kalaya, jamci baa qasri baa kuu xidhan. Qasriga markaad magaaladaada ka soo baxday, hadduuba ku xidhan yahay, markaad magaaladaada ka soo baxday lama xidhade. Markaad salaada Allahu akbar marayso, soo maynaan sheegin niyadda? Niyaddu waxay la socotaa camalka marka la bilaabayo. Markaan aad musaafir ahayd salaad maadan ku jirin, dee sodcaal gaaraa saarnay. Markaad salaada bilaabaysid baad qasriga niyeysan. Shiikow, qasri baa ii xidhan, anugu meel aanu raacayo garan waaye. Kelmad khalad laga fahansanyaa wey. Safarka qasri waa ku jira, waa ruqsa sharci, laakiin qasri baa ii xidhan muxuu kuugu fasirayaa markaa weydiiso? Laba salaadood baan isu geenaya, jamci baa. Hadda qasri iyo jamcina waa kala laba baa la ogaada. Jamcigu waa inoo soo socdaa, waa laba salaadood oo xuduud leh xagga waqtiga, in laysu raro ama hore loo soo raro ama dib loo raro, waa jamciga kale. Qasriguna waa salaadii afarta ahayd waa loo xigto, ama rar ama waqtigii lagu tuko, iskuma xidhnaba. Labadubana waa kala baab xagga shareecada, xataas axkaam waa kala duwan axkaamtooda.
Mid waa muhiim oo culimmadu waa masalo ay isku raaceen oo qaybtii waaba waajiba, midna waa la isku haystaa. Salaada in laba la tukadaa waa mas'alo ay culimmadu ku nuxnuxsadeen inaan dhaafi karin. War bay maqlaysaa hore, war sunnaha Nebiga ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Horena waa war markaynu safar galna salaada afarta ka daaya, ka daaya culimadu inta idhegeysanaysaa ka daaya, idinkuna diinta fidiya. Horta diinta baa la fidiyo, diintu dadka iyadu ma hadasho, waa laga hadlayaa. Dadka markaad baabuurka raacdaa sunnaha Nebiga hala qaado, ma fahmaysaa? Salaad afar la tukadaa yaanay jirin iyadoo shuruudaa la helay. Masaafada ugu muhiimsan, masaafada waa in la helaa, yacni cabirkii kilomitrka hadday kuu gaadho salaad afar ha tukan allaha gaadhay. Weli lama sheegin, weli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal mar lama sheegin isagoo afar tukaday, lama sheegin. Saxaabadu weligood saasay dhinaca ula joogay oo xaggay ka taagnaay oo horebay oo xagga oo xagga oo weysaday u sideen. Waxay dhaheen weligaya maanaan arag isagoo afar tukaday. Waxaanaan kaloo arag bay yidhahdeen isagoo safara oo salaada sunnaha ee faralka raacsan isagoo tukadana kuwaana arag, marka laga reebo labada ragcadood ka horeeya salaada subax, iyadu lagama tago. Hadda iyadana culimmadu aad bay u adkay, waxay dhaheen waa waajib. Qayb baa jira sunnayaha adag, sunnayaasha adag waxaa ka mid ah salaada witrka. Qayb baa tiri waa waajib, laakiin witrku waajib ah. Qayb baa salaada labada ragcadood salaada subax ka horeeya waxay gaarsiiyeen waa waajib. Iyada laftirkooda la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo. Nebigu kama tegin calayhi salaatu salaam. Balada kuwaas hadda haynoo dambeeya. Hadda waxaynu ka hadlaynaa khayrqabow safarkii afar ragcadood ha tukan. Halkan mar baan idinkaga sheekeeyey shiikhii dhintay diinta u sheegayey, Ilaahay ha u naxariisto, Raabnaas xariirtii jannada Allah u guriyey. Waa aan safar la galo aan yaraa baan afar ragcadood tujiyey, tuulina tuji. Wixii iga raacay waa la ogay si iga caanta weligay laa waayey. Wixii iga raacay habeenka cisha ah waa garanaya, yacni inaan dembi galay baa laga soo qaaday. Culimadii baa si mugla i canaatay, waadna dayacday baa lihi, caawa waadna dayacday, waa nagu tumatay sheikh. Anna maba xasuusnay oo sheekhu mar waa ilaaway, raalli adaba xasuustaydaba way ka dhacay, sababtoo ah safarku wuu dheeraa. Markaasaa noogu horreysay annagoo gooni u tukanaa, intii kale dad baa nala tukana. Markaa dadka ku daba tukatay magaalada degede, markaa afar baa tukanaysaa iyadoo xadiiska kitaabka sheegay, markaa lagama leexday imaamka. Ee waa markaad intiinii safarka ay gooni u tukanaysaan ama aad u keligaa tukanaysaa. Habeenkaa marka waxaan ka xasuustaa inuu yidhi, miyaad maqashay weligaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afar tukaday? Saxaabadu waa ka muraara dilaaceen. Ninkii Cuthmaan radiallahu canhu imaamkii markuu afar tujiyey, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi. Halkaasi taagnaay Cabdillahi Mascuud, maxaa saa u gashay? Mase nabigu tukan baa loo tujinaysa? Marka waxaa la yihi, Cabdullaahi ow, maxaa uga dhamaysatay? Ma ka goosato adiga? Innaa lilaahi wa innaa ka xunay maad ka goosatay? Wuxuu yihi, alkhilaafu shar, khilaaf midnimadaan ilaalinaya. Midnimada diintu waxay u baahan tahay meel dheer laga fogo. Haddii mas'alo dadku ku kala tegayaan sida tanoo kalaa, waxaa la ilaalinayaa sida midnimadu tahay baa la ilaalinaya. Markaa dee koox baa la jablahayd sooma, saxaabadii baa kala jablahayd. Saxaabaduna niman caqli badan baa diinta ilaalin jiray iyo ummaddu meesha uga socdo. Waxaan uga wadaa qasri baa ii xirantay. Marka caawa waa inaynu fahnaa qasri kuma xidhna sheekh. Safar haddaad tahay waaba iska tahay, waa iska kaa xidhan tahay, musaafir baa tahay. Laakiin salaada marka dib loo qaado ama hore loo soo qaado, qasri lama yidhahda, jamcidaa la yidhahda. Waayahay, isugeyntaan ka hadlaya hadda. Maxaan ka hadlay? Gaabinta soo kama hadlay inay kala baa tahay soo maartaa. Gaabin iyo isugeyn isma quseeya, iskuma xidhna macnaha. Anigoo gaabinaya baan isu geynaya, anigoo gaabinaya kala geynaya.
Haddaan duhurka waktigiisa tukanayo, safar aan iska ahay, waktigiisa haddaan tukanayo waa labo, casarka marka la gaarna waa labo, haddaanan dee degaan. Marka jamcintu
Oo sheekh, yacnaha intaan duhurkayga laba tukaday anoo isku soo rarin baan casarkiina labadii tukan karaa?
Haa, waa sida lagaa rababa, bishardi laakiin waa inaad safarkii sii tahay oo aadan magaalada gelin. Haddaad magaalada casarka gaariga kula soo galo, waa kuu dhataa de sida loo tukan macnaa sidii magaalada ay joogto kale. Jamciga iyo
Marka waa magaalada haddii aanan tan ku sugnayn afartaan tukanaya aan magaalada soo galo safarkayga haddaan sii wado magaalada.
Haa, waxaan ka wadaa gurigaagii, magaalada gurigaagii haddaad maqan tahay labaad tukanaysa, haddaad maqan tahay labaad tukanaysa. Marka masalada waxaa adag labada masalo oo adag, gaabinta adag, jamcinta in laysu geegeeyo culimada qayb baa hadalka keentay, laakiin labadu waaba laatiyey bukuleeya.
Waayo sheekh, su'aal baan ku Maqribka baan jamaca la tukaday, labadii cishahana waa raaciyey, arrintaasi ka waran?
Ayaa xawaa. Oo aad socodba ahayd labaa tukanaysa cishaha.
Haa, sheyga markaa waan isku rari karaa.
Haa.
Jamaacadii markaan ka baxo labadaydii baan raacinaya.
Labada waxaa lagaa rabaa laba shardi baa lagaa rabaa. Waa inaad markaad maqribka kula jirta qolada Waa inaad niyeysataa inay ta kalena aad ku soo xidi doonto, markaad ka baxday yaanay kugu dhalan.
Inaan niyeystay. Sax.
Suma fahmin? Midda kale waa inaan faasilo dheer, waqti dheer waa inaadan sheekayn oo aadan hawl kala gelin. Macnaha markaad sidaa uga baxda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, istaag, tuko. Baaraka Allah. Waayo, qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi, Allah u naxariista: wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirkii safarka dheer ee mubaaxa ku jiray, qasru salaati rubaaciyati, salaadii afraadka in la gaabto, bikhamsi sharaa'id: an yakuuna safaruhu fii gayri macsiyati kow, wa takuuna masaafatuhu 16 farsakh, wa an yakuuna muadiyan, waa inuu gudanayo lisalaati rubaaciyati, wa an yanwiya alqasr, waa inuu niyeystaa maca alixraami markuu salaada xidhayo qasriga. Goormaynu niyeysan oo aad dhahaysaa qasri baan xidhay? Markaad salaada xidhanaysa. Wa allaa yatama bimuqiim, mid dhamaystiraya waa inuu noqdee. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca, inuu isu keeno, bayna alduhri waalcasri, wuu isu keeni karaa fii waqti ayimaa shaa, waqtiguu doono. Labadooda tuu doonu isugu rari karaa, duhurkii iyo casrkii, ama duhurkuu isugu soo qadimaya ama casr. Wa bayna almaqribi waalcishaayina waa laisu keenaa iyagana fii waqti ayimaa shaa, markuu doono. Waxaan idinku baraarujinayaa laakiin marka laysu geenayo labada salaadood waa marka gaarigu kula soconayo, waa marka taraaggii socdo baa laisu geeyey. Laakiin haddaan magaaladii aan safarka u ahaa baan galay, kadibna hotel baan degay, hotel baan degay, markaa isna isu rari maysa. Waa meelaha u baahan ilaalinta. Isu rari mayside, mid kastaba gaarkeeda usi.
Anoo gaabinaya.
Adoo gaabinaya. Gaabintu iyadu mar kasta wayna la soconaysa. Hadhow markaa gaabinta laftirkeeda iyo dee isu raridani mudday yeelanaysaa, ogaada, mudday ku egtay iyada laftirkeeda.
Waa intaa safarka ka noqonayso.
Maya, waxaa jirta dee waxaa laga yaabaa inaa hoteelka bil degan tahay.
Ya.
Inaa hoteelka bil degan tahay. Hadda muddada kitaabkana kama hadlin, inkastoo culimadu ay ku kala fikrad duwan yihiin, laakiin
Ilaa 18 meelahaas.
Madhab jira oo madhab saas waa jira. Waayo, wayajuusu lilxaadiri, xaadirka qofka negi waxaa u bannaan filmatari, roobkii, marka roobka xooggan u daayo oo dheer, an yajmaca baynahumaa, labadii salaadood uu jamciyo, fii waqti uulaa, ta hore wuu isu keeni karaa, oo minhumaa labadoodii ka mid laba afartii salaadood min laba labada la isu raacayay. Safarkii waa galan. Waxaa jirta sabab kale oo in laysu soo guuriye bannayn kara, inkastoo uu ka yara duwaya kii hore. Sababkaasi waa maxay? Roob baa la qabsaday. Roobkaasi isna wuxuu inoo bannaan inaynu labadii salaadood oo isdariska ah inaynu israacin, laakiin israacintii hore way ka duwan tahayoo Waa israacin soo horeysa oo keliya. Labadii salaadood ta hore baa loo soo laysugu soo guurinaya. Dee safarka waxaa kuu bannaanaa duhurkii markii la gaadho inaad iska sii socoto, gaarigu iska socdo oo casarkii markuu meel kula galo kula istaago, inaad markaa duhurkii tukato kuma bannaaneen. Roobku saa maaha, roobku dib loo qaadi maayo, horay iyuunbaa loo soo qaadi karaa. Isaguna dee shuruud buu leeyahay oo safarkii waa ka adagyahay, waa masala dee aan badnayn. Waxaa ka mid ah labada salaada marka la xidhanayo hore, salaada hore waa in roobku socday. Tusaalahaan hadda maqrib baynu joognaa somaa, cishihii ma roobkii baaba bartaysa anagoo salaadii maqrib markaa u kala kacay. Roobkii markaynu qiimayno waxaa inoo soo baxay roobka laysuma soo noqon karo, jamcu ma soo wada laaban karaa. Markaana xoog u daaya, waxay dhan waa inuu marada xagga u sarraysa, dharka meelaha ugu sarraysa ilaa koofiyadaha iyo ilaa kabta waa inuu roobkaas qoyay. Xoogaa yaroo meelahan kaaga duuduubay intan sare keliya hoos biyuu gaadhi maaha. Waa roob kugu fadhiistayoo dharkii oo dhan ilaa kaliya usha qoy, waddankiina dhiiqobaa isqabsatay, daadku waa rogmanaya, jamacu isuma soo laaban kara cishaa'iga. Waa isu soo guurin doonaa. Markaynu tahoro bilaabayno waa in roobku socday. Markaynu galnay oo aynu dhexda kaga jirno mu roobku markayna saaray, hadday nagu dhalato war bay isu keentaa? Maya, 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 maya. Markii la xidhanayay maqribka waa in roobku markaa barta inagu hayay. Hadhow ilaa salaamad naqsigooda salaadaha, ilaa salaamad naqsigooda waa in roobkaasi uu soo socdo. Markaynu maqrib galnay ragcaddii labaad inagoo marbuu go'ayba, kala go'day, marka xisaabtii waa kala haras, shuhu meeshiisi u tegey waa daarta. Haye
Sheekh, haddii roobku uu ka horreeyey maqribka oo casarkana ku fadhiistay, Welina cirka cusub yahay oo da'ayo,
Sax. Sax.
oo markaa laga baxay roobka uu imanayo,
Sax.
iyadoo ma la isku soo horeyn karaya?
Waa inuu soo gaaraa. Waa sax, su-aal saxan wey. Hadduu ka horreeyey buu ka war salaada, hadduu ka horreeyey waa inuu ku siman yahay salaada markaynu xidhanay. Hadduu go'ay markay qoraxdu dhacdo aynaan weli adimin, waa kala hadhay.
Mada biyuhu haddaysan biyo socdaan.
Ma biyo roobku daaya, biyaha waa la iska xeeladaysan karaa, ma ogti. Marka taasina waa masalada bannaan, sharcan way bannaanta. Xoogaa shuruuddeeda ayaa adag, tii hore way ka adag oo dee waxaa lagu horey baa loo soo qaadi karaa, dib ma banaana. Miyaynu odhan karnaa war cishaha aynu iska fadhin, maqribka aan iska fadhino ilaa cishaas? Maya, salaada waqtigeeda lagama saari karo, lagama saari karo. Wayajuuzu lilxaadiri fi matari, roobkii waxaa banaan yajmaca baynahumaa, waa inuu jamcin karaa banaan fi waqti luulaata hore, laa waqti thaaniyati baa ku qadarana uulaa minhuma. Faslu wa sharaa'ic. Halkana waxaynu garanaa jumcihii, marba salaad buu ina baraya, Ilaahay ha u naxariistay. Faslu wa sharaa'idu wujuubi ljumucati, jumcaha shuruudda uu ku waajibaa sabcatu ashyaa, waa toddoba arrimood. Alislaam, qofku waa inuu muslim, walbuluuqu waa inuu qaangaadho, walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, walxuriyatu waa inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn, wadhukuriyatu waa inuu lab yahay, dhadig maa, wasixatu caafimaad buu qabaa, waa inuu qofku caafimaad qabo jimcaha imaan karo, walistiiqaanu waa inuu deegaan yahay, deegaan qof magaalada degan oo dadka degan kamida waa inuu yahay. Toddobada arrimood soo maaha, toddobadaa kuwii wixii ka soo horjeeda jumca laguma le. Marka soo islaam maaha, gaal jimci kama ansaxay ilaa uu islaam waa sheegto. Caqli ilmaha yara biyaha iyo qofkii waalnaa isna male jimca lagu waayo. Xorriyad baa la yidhi, addoonku jimca ma yimaado, waajib kuma, waayo sayidkiisa ayuu u shaqeeyay. Lab baa la yidhi, dumarka jimca laguma leh. Haddayna la tukadaan masaajidka qaybta iskaga tukadaan waa caadi, laakiin waajib maaha. Asixatu waa inuu caafimaad qabo, qof sakaraada oo dhakhtarka yaalla jimca laguma leh ama mid sariirta saaran. Waa inuu deegaan yahay baa la yidhiyo, qofka socotada iyo gabaadiyaha ka yimaada midna jimca laguma leh, jimca laguma leh. Wa sharaa'idu ficlihaa, shuruudda samaynteeda ku ansaxdana halaatatun wey. Kuwan waa ansixi, shuruudda ay ku ansaxayso, kuwaana waa shuruudday ku waajibaysa. Marka shuruudda had iyo jeer waa laba: Shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixa bay kala yihiin. Shuruud ulwujuub waxaa waaye shayga inaan marka hore la yidhaha muslim waa inuu yahay, caqliga waa waxa dee takliifku ku imanaya. Shuruudu sixana waxaa weeye qofkii markii shuruuddii hore laga soo helo oo cibaadadii ay dhan tahay ay ku ansaxaysa. An takuuna waa inay tahay albaladu magaalada lagu tukanayaa misran magaalo waa inay tahay, aw qaryatan ama tuulo, oo meel baadiyaa iyo meel kaamam ah iyo ceelal lagu tukado. Waa in magaalo meesha tahay. Wa an yakuuna alcadadu, tiradu waa inay tahay tukanaysa jimcaha 40, 40 waa inay yihiin. 40 baa tukanaya oo min ahli ljumucati, dadkii jimcaha lagu lahaa 40 jimci ku waajibo. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtiguna waa inuu yahay baaqiyan mid jooga, waqtigiina waa inaanu tegin. Fa in kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxoba si uunbu waynoo dhaafo, waaba jimcihii waa dhacayba, aw cudimati shuruud, ama shuruuddii wax ka mida la waayo, suuliyatu waxaa la tukadaa duhra, duhur baa la tukadaa. Madhabkeena waa sidaa moogta. Qodobka ugu horreeya meeshu waa inay magaalo tahay ama ay degmo, magaalo iyo qaryo, tuulo ama degmo waa inay tahay. Sababtoo ah asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo nebiguba adiga jeeraala saas ku tukanaya, saasay ku tukanaya. Dadka reer baadiyaha oo iyaguna muslimiinta ahaa, ilaa asxaabta qayb baa miyiga joogtay oo meelahan ka yimaada reer guuraaga jimca way tukan jireen. 40-ku waa inay saakin ku yihiin oo magaalada ay degan yihiin. Yani way safri karaan oo way soo laaban karaan, laakiin qof magaalada daartiisu ka dhisan tahay oo iyada xisaabsan waa inuu yahay. Ha, waa inuu magaalada xisaabsan, saakin waa inuu sax. Waqtigii waa inuu joogo, wuxuu jimcuhu waqtigu leeyahay. Haddii waqtigiisii tago, la oran maayo war jimcaha aan qallayno ee maxaynu tukanana, duhur tukana. Waayahay, arrintaa ogaada. Wa faraa'iduhaa, faraladeeduna halaatatun wey. Khudbataani, laba khudbadood baa waajiba oo farada oo yaquumu fiihimaa, labadaba uu sara joog ku akriyo imaam khatiibku, wayajlisu baynahumaa, uuna fadhiisanayo dhexdooda. Inuu kala jaro waa waajib oo dhexdooda fadhiisto, inuu istaagana waa waajib haddaan awoodi kari waayo. Wa an tusallaa rakcatayni, laba ragcadood baa la tukanayaa oo fii jamaacatin, jamaaca ah. Intaasna waa laga maarmaan. Laba khudbadood baa ka horeeya, waa farad. Ma ansaxayo jimcuhu khudbad la'aan. Weliba khudbadahaasi waa inay laba yihiin. Waa in uu taagan yahay shaykhu akriyaaya, waa ila qofkan carabiga yaqaana loo akriyo ku doona la ahaade, waa inuu u dhaxaystaa fadhi. Hadduu dabada soo qabto jimcaha sax ma, waa inuu fadhiistaa sidii nebigu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Waa in laba ragcadood tukada, jamaacana waa inay tahay. Oo markuu khudbadii dhammaatay oo la aqimi lahaa baaba 10 iska tagtayba, 40 soomaalina ilaashanaya, 10 baaba wax qoonsatay oo masaajid kalaa magaalada jimci ma jiro, duhurkana xoogo. Waa markii madhabka lagu soo dhaatay ogaada. Madhabka soo magaciisa ma garanaysaa? Shaafici. 40-kaasuu fadhiyaa, inkastoo la yidhi daliilkeedu ma fadhiyo. 40-kaa daliil jaray ma jiro, iyadoo ay ka yaraayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabu way tukadeen baa way tukadeen. Saas adugu culimadu dee kulley madhab bay kala yihiin. Madhabka kale wuxuu ku adkaystay oo ku adkaystay inay 40 lagama maarmaanta si jimcaha bal haybadiisa iyo loo ilaaliyo, haybadiisa, haybadda jimcaha. Wa hay-aatuhaa, waxyaalaha bilicdeeda keenaa oo qurxiya, arbacu khisaalin, afar arrimood baa salaada jimcaha qurxiya. Alguslu, inaad soo qubaysato waa qurux iyo qaayo. Wa tandiifuljasadi, jidhka in lasoo nadiifiyo, maaragtay aad jidhka si fiican meelaha shiirkala iyo oo aad si fiican iskaga soo nadiifiso, soo dhaashato, soo hagaajiso waa loo baahan. Walubsu thiyaab, dharka soo xidho, albiidi cadcad, dharka cadcad in la soo xidhaa way fiican tahay oo dharka cad baa fadli badan khamiiska iyo wixii lamid. Wa akhdu dufri, ciddida soo jar oo iska qabo, wadiibu iyo carabka waa lasoo isticmaalo. Kuwaasna waxay yihiin waxyaalaha salaada bilicdeeda keena. Wayustaxabu, waxaa la yska rabaa, al insaatu, in la aamuso, fii waqti lkhudbati, khudbadda marka lagu jiro waa la aamusaya.
Waa inay wada aaminsan yihiin oo telefoonada ay wada dimiyaan. Waman dakhala, kii soo gala, walimaamu yakhtubu, imaamkuna khudbadda uu wado, sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa oo khafiifatayni, gaagaaban, uma yejlisu, wuu fadhiisanaya. Haddaad soo gasho iyadoo imaamkii uu khudbadda ku jiro, dee odhan maysid haddaba aamusan kula qabsanaya, waa fadhiisanaya. Maya, laba ragcadood tuko, degdeg u tuko, gaagaabi, hadheeraan, soo gaagaabi, soo gaagaabi. Labadaa ragcadoodna inaan laga tegi karin halkaa ka ogaada. Hadda maxaana ku badan qofkii masaajid soo gelaya rash iska fadhiisanaya. Ma aha sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan dee weyse qabin, haddaadan weyse qabin masaajidka markaa iskaga fadhiisto, iyadana waa laga sii fiican yahay soo weyse qaado. Laakiin adoo weyse qaba hadda waana waqti walba armay dadkeenu moodayaan xilliga salaada soo dhawaatay keliya. Ma haddaad soo hurdo doonato laba ragcadood waa tukataa. Haddaad shir ku leedihiin, shirka waxbaa ka horey, labada ragcadood ka horey xilli kasta yaa taxiyat lmasjid. Hadii jeer waxaa laga yaaba qofku haddaad caawa jiro soo cashay oo kale, tusaale meelaha masaajid soo aaday, waxaa laga yaaba inuu isku waa iska ilowsanaya labada ragcadood. Hadday salaad maaha, waa waqtigiisa maya tuko tan iyadoo xilliba maraba. Xataa xilliyadii la diidanaa soo garanaysaa, salaadaha furan xilliyadii la diidanaa iyada waa bannaan tahay iyada. Waa daba fiirsadaa iyada. Masaajidku wuxuu u furan yahay in mar kastoo aad soo gasho aad labada ragcadood ku salaamto. Saas wey. Fasl. Hadeerna ciiddii baa galna, halkaa jimcii baan ka baxay, salaadii ciiddaa galan. Salaatul ciidayni sunnatun mu'akadatun, salaada ciiddu waa sunno la adkeeyey. Wahiya rakcataani, waa laba ragcadood, laba ragcadood. Yukabiru, wuu kibaartaa, fil uulaa, ta hore, sabcan, toddoba jeer buu yidhahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer, oo siwaa takbiirati lixraami, takbiirtii uu ku xidhay aan ahayn. Ta lagu xidha marka lagu daro sideed bay noqonaysa, waa toddoba kale oo iyada ka daba dhacay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna markuu soo kaco, khamsan, shan buu kibaartaa, siwaa takbiirati alqiyaami, takbiirtii uu ku soo kacay aan ahayn. Uu soo kacay Allahu akbar, shan kale uu odhanayaa oo iyada ka daba dhacay. Wayakhdubu, wuu khudbadeeyaa, bacdahaa, marka la tukadana, khudbatayn, laba khudbadood buu soo jeediyaa, sidii jimcihii oo kale weeye, oo yukabiru fi luulaa tiscan, ta hore sagaal buu kibaarinaya. Khudbadda ciiddu waa muhiim. Ta hore markuu khudbaddaa bilaabaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sagaal jeer. Wa fi thaaniyati, ta labaadna, sabcan, toddoba. Goormay bilaabataa takbiirta ciiddu? Wayukabiru, wuu kibaartaa, biquruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo, min leylati alciid, ciidda habeenkaa markay qoraxdu dhacday, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati, ilaa imaamku salaada ka galo. Waa teetaas markaa waa fidrigii Ramadaanta ta ka dambaysa, habeenka qoraxdaas markay dhacday baa la bilaabay Allahu akbar, Allahu akbar. Goormay ku eg tahay? Imaamku markuu garoonka ina tujinayo soo galo stawga baa la joojinaya. Khalfa wa fi ladxaa, ciidul adxadii, khalfa salawaati lmafruudaati, salaadaha faralka gadaashooda waa la wadaya, min subxi yowmi Carafata, Carafa subaxeeda laga bilaabo, subxi yowmi Carafa ila alcasri, salaada casr lagala gaadho, wa min aakhiri ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la gaadho oo hilibka la cunayo allabari wuu badan yahay, ilaa intaas maalinta u dambaysa waday. Maalinka ciidda iyo 3 maalmood oo ka dambeeya wadaya. Kitaabku wuxuu yihi Carafay ka bilaabato. Carafa waa habeenka, waa maalinka sagaalaad wey, maalinka ciidda ka horey markaa wey, maalinka ciidda ka horeysa wey. Saas uu wadaa. Faslun. Wa salaatulkusuufi, salaada dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey, waa sunno lama dhaafaan oo adag. Fa in faatat, haddii ay tagto, lam tuqda, lama qalayo, la qalayn maayo. Oo hadduu roobdaay abaarna ayna soo daashatay, qalayn mayno, odhan mayno warkaalay waagi waa seexanayaa haddaan salaada soo tukanay ii sheeg roobdoonta. Maya, hadday dhaaftay waqtigeedii bis.
Abaartaa maamusha, iyadoo abaartay ku xidhanta. Haddii abaartay dhammaatay qalle male, waa sunna. Wayusallii wuu tukadaa muslimku likusuufi shamsi, qoraxda markay madoobaatay, iyo wa kusuufi qamari, dayaxaba, rakcatayni, laba ragcadood buu tukadaa. Fii kulli ragcatin, ragcad walba, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Waa laba ragcadood, ragcad walba laba istaag baa la isku hormariya. Yutiilu qiraa'ata fiihimaa, qur-aankana wuu dheereeya, qur-aanka ayuu aada ugu fogaanaya, qur-aan dhaadheer buu aqriyay. Wa rukuucaani, laba rukuucoodod bay leedahay ragcad kastaaba, oo yutiilu tasbiixa fiihimaa, subxaana rabbiya alcadiim oo uu dheeraynayo, duuna sujuudi, sujuudda iyada maya, oo sujuuddu waa caadiyadu ma dheera. Wayakhtubu bacdahaa, gadaasheedna wuu khudbadayaa, iyo khatiib buu khudbateeyey laba khudbadood. Wayusiru, hoos buu u dhigaa, fii kusuufi shamsi, maalinkii qoraxda markay madobaato iyada qur-aanka hoos baa loo akriyaa. Wayajhar, kor baa loo qaadaa, fii kusuufi alqamari, dayaxa markuu madoobaado. Salaadana waa laba ragcadood. Waa wada garanaysaa inay fiican tahay oo sunno la adkeeyo oo toobad iyo Ilaahay loo soo laabanayo. Salaada marka waa laba ragcadood oo salaad yaab la wey. Ragcad kastaaba waxay leedahay laba sara joog, afar sara joog baa ku jira. Ragcadda wuu gelayaa, qur-aanka kor baa loo daaraya, nin qur-aanka aada u xifdisan baa loo dhiibay. Marka tiscan hadduu xifdisanya waa ku dhameeya, hal ragcad buu kaga dhamaanaya. Dib maxaa kuu soo socda? Waa inaad waa qur-aanka nin yaqaana markaas oo kale dadka ku soo dabahaya. Marka ragcaddaa markuu galo, faatixadii uu akriyo, suurad kaloo dheer ilaa laba jis meelaha ku akriyay. Dadku sawirkaa la barayaa iyo Ilaahay usoo hogo Ilaahay. Kadibna uu rukuuci, uu ka soo toosaya, samic Allahu markuu yidhaahdo, halkii aad islahaydaara dhabarkii halka kuu soo nasanayaayo waa la sujuudi, buu bartii kasii bixinaya qur-aanka, laba jis oo kale kugu aqriya. Xoogaa buu ka gaabinayaa, in yar buu kula saagaya. Sarajoogkii hore dheeraa xoogaa yar buu kan ka waagsay, hadhow markaasaa la sujuud. Ragcadda labaadna waa sidii, faatixada meel lagu soo celinayaa maya, qur-aankii waa doonta ka bilaabtay ilaa 5 jis ilaa 10 jis meelaha. Waxaa shaki ku jirin dadka maanta sida iimaankeena u daciifay inay ka dareeri lahayn wadaadkii oo dhexda qur-aanka kaga jira. Lama aragnay labaxda jirta ya hal jis taraawiixdii oo salaad macaana oo arrintaa iyagu kusoo dhowtoon ahayn baa hadda waxaa la marayaa jis barkii tol waa dhowna maxaa la oran doonaa? Oo qur-aanka taraawiixda waa in jis lagu celiyaa, waayo sidii salafku ay ku dhaqmeen habeen walba jis buu lahaa taraawiixda. Sidaasay arrintu u dhacaysaa. Hadhowtana khudbadihii baa la jeeda, khudbadihii ciidoo kale wey waaye. Faslun, halkana wuxuuna barayaa salaada la yidhahdo salaatul istisqaa, roobdoon. Tii hore waa ka khaldan markaa de markaa la abaartu markay baxda abaar maaha in halkaa ugu qabsataan bay ahayd.
Hal yaro masala baa iga yara khaldan
Hay
Duhurka markaan salaadan gaabinayo, salaaddii aan gaabinayo, sameecada duhurka salaadaha ku noqota ku xidhan karaya?
ku celi. Haa. May, maya, waa sidee lagu lahaa haddaad xidhato ma'muum noqoto afar wey.
May haddaan maamuun haddaan noqdo waa duhur ku xidhan ama casr.
Haa, waa dhanta. Haddaad laakiin imaam tahay baa ka duwan. Su-aalaha su-aalo fiican wey, khayr waa. Haddaad adigu tujinaysa dadka waad gaabsan, iyaguna way kaa kacayaan, laakiin waa inaad marka hore fahmisaa, tiraa may maqlaysaa, gaari baa ii taagan, safar baan ahay, hadhow labaa kaga baxaya, hawshii noqota ya baad u sheegay sooma si aysan dee qaybi kula soo aroosan ummadda ha tashuushin, qayb iska maqanoo bakhaarkay xisaabtanaysaa waa ka baxaysa, waxay iska moodaysaa wadaadu.
Markaas wuxuu duhurka laba ragcadood oo dabadeedna intay ka baxeen markuu laba ragcadood atixiyaadku intay salaamaystaan uusan kacayo wuxuu tukanaya qasr tukanaya.
Sax. Qasri aamin.
Oo isla salaada ama salaad kale kala wey taa laftirkeeda. Ha, waa in aad loo hadduu ataxiyaadka aada ku gaadho ninkii salaadiisa buuxsanayay, haddaad
Waa inaad afartii la timaado.
Hadda meesha u dambaysa assalaamu calaykum soo markaad saa ula xirtay, assalaamu calaykum waraxmatullah, afar baa laga rabaa. Weliba xataa haddii ay wax kula soo kordhaan oo salaadaas aad intaad ay kaa jabto, ila waa dhici kartaa mugta, aad banaanka aada soo weysaysato, afar baa odhan maysid dee maya hawshii dhexda ku dhacday. Maya, mar haddaad la xidhatay Dhamaystiran baa faral noqday.
Waa inaad dhamaystir.
Oo masaladaasay culimadu waa leedahay fasl. Wasalaatu istisqaa'i, salaadii roobdoonta, masnuunatun waa sunna, waa salaad fiican oo aada iyo aada u fiican oo sunna ah. Qofkii musaafirkaa iyo qofkii keligii tukanayay iyo jamci waxaba waa laga raba. Fayaamuruhum limaamu, imaamku wuxuu farayaa mujtamaca bitowbati, toobad, inay Ilaahay usoo laabtaan intaanay tukanba oo Ilaahaynu u laaban, taasaa ka horaysa innagoo laabanay oo qalbigeenu joogaa banaanka u baxa. Wasadaqati, inay wax sadaqadaystaan buu faray. Waalkhuruuji, inay ka baxaan min almadaalimi, dulmiga ay iska galeen. Waay, min almadaalim, dulmiyadii ay kala galeen. Hadday xuquuqi ku kala maqan tahay, waray xuquuqda bixiy, war deynta bixiy, war xantii kala saamax, war diradiraalihii kala saamaxa, war Ilaahay usoo laabta, war qalbigiina isu soo jeediy. Halkaasuu kala bilaabay. Wa musaalaxati lacdaa'i, kuwii cadowga ahaa inay heshiiya. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood la sooma. Arrimahaasaa la faraa. Uma intaa ka bacdi, intaasoo arrimood markay dadkii la yimaadeen, yakhruju bihim, wuu la baxayaa imaamku fil yowmi raabici, maalinka afraad. Maalinka afraad buu dadka kaxaynaya. Fii hiyaabin, dhar bay ku baxayaan, badlatin, iska busaaradaysan, dhar iska caadiya oo aan kii ciidda oo kale ahayn bay ku baxayaan. Wastikaanatin, iyagoo ismiskiinanaya. Wa tadarucin, iyagoo Ilaahay isu urayo, isu duleynay. Wa yusallii bihim rakcatayni, laba ragcadood buu tujinayaa, ka salaati ciidayn laba. Meeshaan maxaa kaaga soo baxay? Innagu haddaba meel khaldan baynu ka bilaaban. Abaartii baa ina kululaysay, banaanka inoo saara, suug, banaanka baa ka horeysa, banaanka xaajo dheer baa ka horeysa. Towbad Ilaahay ha loo soo laabto, masaajidkaa la soo buuxiyo, ha lays cafiyo, kuwii isdakray ha isu kala dhiibteen, ha isu qoor dhiibteen, kuwii deymuhu kala war deynta kala bixiyey, war deyntiisa sii, war haddaad xamatay cafi, war haddaad reerkiisa wax kaga samaysay cafis ka dalbo, war 3 maalmood soom, war qalbiga sifeey. Maalinka afraadna garoonka isugu kakeena. Halkan waxaa laga bilaabayaa anbaxda salaada ina dareeriy. Waxaa ka horreysay horta qalbigu waa soo salaax, qalbiga soo dhiga salaax, waa inu godolaa qalbigiisa. Qalbi aan godan wax lagama aqbalo. Hasha goormaa la maalaya? Markii gullo caanuhu ay si fiican baa looga buuxiyaa doo. Marka qalbiga kana la rabaa in soo barat waay waa fas. Wuxuu yidhi, waxaan ku laabanay, wa salaatul istisqaa'i, salaada roobdoontu, masnuunatun, waa sunna. Fayaamuruhum limaamu, imaamku wuxuu farayaa bitawbati wasadaqati waalkhuruuji min almadaalim. Madaalimtu waa xuquuqda la isku leeyahay iyo waxyaalaha isku hay ku kala maqan. Wa musaalaxati alacdaa, cadowga ha lala heshiiyo, kuwii cadowga ahaayo. Wa siyaami 3 ayaam. Uma yakhruju bihi, markaasuu baxayaa, bihi fi lyowmi araabici, maalinkii afraad, fii hiyaabin, dhar, bedlatin, iska hooseysa, yani dharka caadiga wey, dhar dee jeexjeexan oo finish ah maaha oo rufuf ah. Ha keena caadi axsan kaasoo kaan suuqa ku marino, guriga markaa jirta iskaga shaqshaqaysanaysa waa qaadanaysa. Waxaa la diidaya kii ciidda oo kale maya, miskiinnimaa meesha ku jirta, miskiinnimo baa ku jirta, farxad iyo guudaalaysi maaha. Ciid farxad bay ahayd. Wastikaanatin wa tadarucin wa yusallii bihi, waa sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo Ilaahay isu dhuldhigay oo khushuucsan buu soo baxay. Wayusalli bihim rakcatayni ka salaati ciidi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma ighfir lii. Kaasaynu kasoo bilaabi doonaa.